Ma wanaagsana waxaasoo kale dee, waxaasoo kale waa dulli, dullinimo. Laakiin marka sidan oo kale tahay, heesuhu iyo gabayada iyo waxa ummadda ya isu soo jiidaya maaha dembi. Okay, muusiga haddaba, muusiga laftiisu kuma jiro. Haddaan idin maqashinaya sheekh wallaahi qaaliya oo ka sheekaynaya muusiga laftiisu wuu jiri jiray xilligii waktigii rasuulka iyo asxaabihii. Jaaskan la ciyaaro raqas baa la odhan jiray carabtu, wuu jiri jiray. Waa laysku raacay 30-ka jis inaanu ku jirin meel muusiga iyo heestuba ay xaaraan tahay. Waxay doontaa noqoto, ninkaasi wuu ka baxay. Wixii fawaaxisha ku dari mayna inagu, laakiin muhiim baan ka hadlayna sida guud. Waayo wuxuu ku daray ninkan BK, Maxamed Siciid BK, nimankaa wadaadadee toobka gaaban baa u yeedhay. Bal maxay ka soo dhoweysteen markaa iminka? Mar hadduu leeyahay shacabka reer Laascaanood waa la xasuuqayaa, waa la dhammaynayaa, Laascaanoodna reer Sheekh Isxaaq baa iska leh, qaranka Somaliland bay ka tirsantahay, qarankani waa Isaaq buu noqday. Markaa qaranka Somaliland bay ka tirsantahay markuu leeyahay indhaha isku qabanayo aabbihii iyo qarankaba hawase, maxaa kalifay inuu waa bal duuba duuba u geeya? Anigu saaxiibaabanu hayna egeegu dhalay. Yacni inaad wuu soo dhaafay inuu Ceerigaabo oo Garxajisiyo ay wada degaan Harti uu xataa ku qabsadee, wuxuu marayaa Laascaanood baanu ayaanu xataa Laascaanood leenahay anagu haddaanu nahay Isaaq. Allah laa yubaarik fiik, Ilaahay kuma barakeeyo. Dulli dulli wala Maxamed Saciid BK waa dulli. Iska da, iska orodoo ku noqo dee muusigaagii. Markaa haddaba diin iyo Ilaahay toona ma garanayside. Beri buu saasoo kale Soomaalida u caayay, tii ka raacday waa la ogaa, waa kii xaal ka bixiyay apologies. Maantana muxuu yidhi? Alla dullisanaa, dulli aan laga dullisanayn weeyaan, nadal fi lcaalam. Waayahay, waa ka xumay wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi. War dee dadkaa Hartiga la yidhaha waa dad goba, si walba waa loogu tuntay. Hadda maanta ma arkaysan ceebta ka dhacday Ceerigaabo? Dad iska guuraya oo iska qaxaya oo hablo u badan, lix hablood, lix dumar ay ahaayeen iyo darawalkiioo wada, oon awood lahayn, oon qori sidan, ayaa rasaasta badan loo qabtay. Markaasaa weliba nimankii rasaasta la dhacayay waxay ka dhigeen, waa kaga sheekeynaya ninka jananka ah ee reer Ceerigaabo, laba markiiba way ka booday, labana dhaawac halisay ahaayeen, labana way yaaceen. Maxaa lagu dilay? Waa isweydiin. Maxaa dadka gibriyaaga, dadka aan masaakiinta aheen wax galabsan, maxaa loo laynayaa reer Sheekh Isxaaqow? Dee ilaa hadda intii yareedee shaqaaqadani bilaabantay, inta qofay Isaaqu dileen madaxaasaa ku kacaya. Weli reerkaan ilaha Hartigu aad buu isu ilaalinaya. Gunnimo waa taa maanta cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurudaaye carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhaba. Reer Sheekh Isxaaq meesha lagu wada waan garan waaye. Garxajis baan islahaa wax caqli leh, Garxajis baa ku jiro. Garxajiskina wakaa maanta, wakaa Siciid Sulub iyo afar ilmo qalmi weynoo wasiiraa lacag soo bixinaya oo lacag ku bixinaya oo le waa inaad ka rartaan dadkaa meeshii Ilaahay ku beeray ee weligood ku noolaayeen. Subxaan Allah caza wajalla. Waryaala Isaaqoo, wax runta idiish warniyo, qoom kan dhan ma anigaa Ilaahay iga bedelay? Soo cajiib maaha? Qoom dhan oo aan la duleeyey baan ka dhashay anugu, Ilaahay duleeyey oo aan isdhaamin oo aan damiir lahayn oo dulli ah oo waxaa samaynaya. Okay, muxuu yidhi haddana Muuse ehlunaarki? Bandoo baan ku soo rogay. Barobiya Laascaanood bay taasi haysatay, tii unbaa la soo wareejiyey. Eegade waa bandow, waa askari nacdali hooyadii ha kortee. Dadku waa xor. In bandoo lagu soo rogo 3da galannimo, 8da subaxnimona la yidhaha soo dareera sida xoolihii, dad ku dhashay dhulkoodii. Yaa bandooga lagu soo rogay? Maisaaq baa lagu soo rogay? Hartigaa lagu soo rogay. Waa nooc mina gumaysi weeye. Bal adigu waxaad ka warantaa one day haddii inta xorriyadda lagaa qaado qol yaroo madow lagu geliyo, maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa? Ilaa baan ku dhali. Bal ummaddaa uu xorriyadda ka qaadaya eeg, ibna xaaraanka, ibna xaaran ku dhalee Muuse Bixiyan ilmaadeerka nahay, sinjiga aabihii wasoo dhulka alla lago.
Dadka qaar baa waddooyinka muus yar iyo camba yar iyo liindhalaa yar iyo dhiganayay. 8da subaxnimo marka la soo daayo, 2da galabnimona la yidhaha dareeroo guryihiina gala. Siday u noolaanayaan dadku? War dee noloshii waa la nacsiiyey ummadda. Yacni baktiga, baktiguu baktiyey Muuse Bixi dee shacabka reer Burco. Iminka baktigaa xalaalo ah waa kan ay xoolihii ka xidhmay, wax walba ka xidhmay. Waydinka arkaya shacabkii reer Burco dowladdii hoose dawarsanaya oo le kiilo kiilo sankor iyo kiilo kiilo bariisa noogu rida. Waa kii maayarka lahaa, maayarka magaalada Burco. Maantana Ceeragaabaa la maraya. Subxaan Allah casa wajalla. Waryaadheen, war miyaan Ilaahay laga baqayn? War irsaaqow, iimaanka Allah idinka qaadiya, xaggee ku socotaa? Waniyo bal ii sheergareeya dee. Waa bal intiinaa ku jirtaa, ii sheergareeya, sheer igu qabta, ii sheergareeya. Hayile Qaalib, hooyadaabaa mar dambe arki doonta qolkayga. Subkaa waan tuuraya ibni xaaraanka kaa ay horta blog baan saaray, kaa aygaagu dhalay garaca anigaa iska tuuray. Okay, waxa weeyaan war bal ii sheergareeya, ii sheergareeya, ii garaaca shaashadda. 10,000 bay gaarsiin kari lahayn xataa caawa. Dadkan igu jira maxay ahaayeen iminkaan soo galay? Waar shaashadda ii garaaca dee. Baaraka Allah fiikum. Abaay abaay, waniyo Soomaalidii jeclay xaggay ka dhacday? Mise waa xilliga way hurudaaba? Ayaan daraa dhacday, ayaan daro, ayaan daraa dhacday. Xidiguhu Cismaanow xaggii xalay ma joogaan, xagaagaaba laga yaabaya xaysinuu doo. Ilaahay ummadda kaa qabay Muusow, ehlunaar, ehlunaar dhalay. Rabbiga ummadda kaa qabay oo musiiba kugu dhacday. War dadkiibuu dhibay, war dadkiibuu dhibay, inkaari ku dhacday, dadkiibuu dhibay. Wax dhibanaya maaha. Bal dagaal buu geliyey, dagaal ayuu ummaddii geliyey. Alla ciil weynaa, alla Muusow, ehlunaar iyo ehlunaar ku dhalayaa ummadda kaa qabta. Bal caawa waxaan idin maqashiinayaa kii Baabullah. Bal hadda Baabulahna ila dhegaysta. Baabullah Garxajisow, in maanta Baabullah waniyo Daaroodku maalintii maydilaan uu Jijiga meeraysanayay, Muuse Bixi may gacanta u geliyaan nacdalkaa nacdalku dhalay. Sow BK idinmaan tusinaya wuxuu ku hadlay nadalka nadalku dhalay. Nacayb Daarood ayaa ku quflan. Maxamed Siyaad Barre ilmaadeeriyiin Daarood ha la xasugo. Ruuxani maxaa na soo qabsanaya? Waa naga taga dhinacala. Bal hadda Baabulahna dhegaysta. Baabullah, Ogaadeenku waa bilaa diinba ma haystaan Ogaadeenku. Waa maxaa u dili weydeen waxan? Waa reer Isxaaqi iyo reer maya, reer Cabdulli iyo dadkii Allah absamuhuni oo miskiinsana kiilo kiilo jaada bay u qaadayeen oo hudheel bay u koreeyeen. Bal may dilaan nacalaa biikuyaalka nafka qarmuunle. Bal waxaan dhegaysta, bal hadda kana dhegaysta, waa Baabullah.
Axmed Karaashow, Ilaahayna wuu ku hayaa, Garxasna wuu ku hayaa. Hooyadaa baajuunta ka was 70,000 oo jeer barmaad waalatid imaka. Anigu ma miyaan kumiirsanaya hore? Axmed Karaashow, Ilaahayna wuu ku hayaa, Garxasna wuu ku hayaa, Ilaahayna wuu ku hayaa, Muuse Carrana wuu ku hayaa, Ilaahayna wuu ku hayaa, Muuse Ismaaciilna wuu ku hayaa, Ilaahayna wuu ku hayaa, Sacad Yunusna wuu ku hayaa, Ilaahayna wuu ku hayaa, Garxasna wuu ku hayaa. Hal xaqaad qabanayso iyo halkaad ku tashanayso tadaa la soo galay talaxumada meesha. Dhegayso, wallaahi waxaad ku soo duushay kursiga ninka inadeerkaay ku fadhiyo ee Khaatim.
Waa Baabullah oo u hanjabaya Axmed Karaash iyo Daarood Ismaaciil ayuu u hanjabaya. Waa Baabullah, waa sakraankii Baabullah Ustri deganaa. Waa idinka arkaya maalintii dhawaday Muuse Bixi uu waddanka ka mamnuucay. Nin kaasoo kale markaan arko iyo Buur Madow iyo Muuse Bixi, waxaan idhahdaa nin talow shaah mau shubtaa naclaa biikuyaalka, waaba geesi geesi dhalayba. Bal iminka waxaan Baabullah ee imaan kale ee nacdalka ee maanta Daarood caay iyo Axmed Karaash iyo Daarood baa looga taaglaayay. Garxaajis iyo Daarood, bal cidda la u hadha Ceerigaabo waa la arki doonaa. Ceerigaabo annagaale xagguu Daarood u soo maray, nacalaa aabahood ku yaalka faqashtaadaas waaya. Alla inaadeer Garxajisku noocyo badana. Alla inaad Garxajisku waa dad gobe. Maxaa qarmuun ku jira nacalaa aabahood ku yaal? Maxaa ku jira duli duli dhalay? Alla maxaa duli duli dhalay Garxajiska ka buuxa? Of godo ani ninkan soo qabtay suba ninkan.
Soo dhawow walaal Masri.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ii waran saaxib.
War saaxiib, waa khayr, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, aad baa u buraaqaysanaa.
Baabullah ma maqlaysay oo Daarood caaya iyo Harti looga taaglaayay?
Wareer ninkaa dhaladaa ka hadlaysa. Marka adna
Niyo abaalkii maalintii dhaweyd loo galay miyuu ilaaway? Abaalkii maalintii dhaweyd ilaa ina Cagjar, ilaa iyo Budul, ilaa iyo Absame, Jidwaaq Ogaadeen oo loo xataa dharka waa loo iibiyey, uu xidhan yahay.
Suu u yimid ba nimankaasaa hayay.
Dee waa kan iminkana, waa kan.
Dhamaca soo saar.
Iminkana waa kan.
State ee hahaabanaysa meel laba qaban la ayaad kusoo dushay horta marka hore ninkaas Axmed Karaashow, ilaahayna wuu ku hayaa, Garxasna wuu ku hayaa.
Garxajis baa ku haya.
Baajinta ka was.
Hay.
70,000 oo jeer barmaad waalatid imanka. Anigu ma miyaan kumiirsanaya hore? Axmed Karaashow, ilaahayna wuu ku hayaa, Garxasna wuu ku hayaa, ilaahayna wuu ku hayaa, Muuse Carrana wuu ku hayaa, ilaahayna wuu ku hayaa, Muuse Ismaaciilna wuu ku hayaa, ilaahayna wuu ku hayaa, Sacad Yunisna wuu ku hayaa, ilaahayna wuu ku hayaa.
Waxaan dhegeysan kari mayno de. Waa saqra.
Inaadeer nin sheeganaya inuu laandhe, inaadeer nin sheeganaya inuu laandheero yahay oo waddankao dhan isagu leeyahay oo laandheerenimo sheeganaya oo aan gurigiisii aadi karin oo reero gurigood sida yaanyuurtii ku wareegayo, haddana reerkii sida yaanyuurtii ku wareegaya haddana caayaya, dee afkiisiyo dhegihiisu isma maqlaan.
Waa nacdal weeyaan, nacdal, nacdal hadduu jiro waa waxaasoo kale, waa dulli dulli dhalay weeye. Waa waxaa waxa kaloo la yaab leh.
Habeen dhow Habeen dhow.
Waxa kaloo la yaab leh kani waaba sakhraane Maxamed Siciid Biike oo isna wuxuu ku hadlaya aad maqlaysay, waa ninkii sheekhii la sheegay.
Masaajidka dhexdiisa ninkii looga kacay.
Haa, ninkii baa kule adeer Laasacaanood Somaliland bay ka tirsantahay qaranka Isaaq.
Maya, hadda BK hadda isagu waxba ma samaynine, dhul Daarood waa ka xaaraan.
Laakiin ma dhegaysato horta inuu leeyahay meesha yaree Laasacaanood Ha.
Waa dhegaysta. Maya, waa dhegaysta, waa dhegaysta. Marka odagu payrollka Muuse Bixi buu isleeyahay aa ka qayb gashid kowdhe. Marka
Samafalow, aad baa kuu salaamay walaalo, aad iyo aad iyo aad baa kuu salaamay. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhawow, soo dhawow. Ibna Xaaraan hadduu jiro waa kan. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi saan u naxay Maxamed Siciid Biike, ninkii sheekhii dhammaa oo le Laascaanood annagaa le, qarankaa le, marankaa le, waaba naxayba. Waar qaran, war qaranku waayo. Bismi illaahi raxmaan.
Qaranku Waxaana jirin qaranku, waxaana jirin weeyaan, waa been laisku sheegay. Dowladda calanka kaa dambeeya buluuga oo xidigta cad leh baa la wada aaminsan yahay, yana been laisku sheegin. Somaliland anigu dadka ma necbi, laakiin anigu waxaan necbahay calankaa iyo Muuse Bixi iyo Saleebaan Gaal iyo dadkaas been isku sheegaya oo dhahaya anigu waxaan maamulnaa Ceerigaabo, waxaan maamulnaa Laasacaanood. Meesha Samafalow waad arkaysaa dadka lagugu soo dhawe, saa lagugu soo dhaweeyey. Waad arkaysaa inay meesha cuqdad lahayn, waad arkaysaa meesha inay dad calankaa buluuga la aaminsanayo, hadday noqdaan Hawiye, hadday noqdaan Ogaadeen, hadday noqdaan Soomaali, hadday noqdaan Harti, hadday noqdaan Isaaq, waxoo dhan waa la israacsan yahay. Laakiin dhibaatada waxaa ka jirta munaafiqnimo iyo been laisku sheegayo, Samafalow. Marka ina la caddeeyo sheekadan weeyaan, dadka loo sheego lagu dhaho Isaaqa, dadka Isaaqa loo sheego, runta loo sheego, lagu dhaho Samafalow tolta waxa ku heshiisid iyo waxaad ku hadashid inaa lagugu raaco, ma lagugu raaci waaye Xikmaawi oo kale, qolada kale oo adigu isku haystaan runta u sheegaysid oo ku dhahaysid: "Warniyo nimayow, calankaa buluuga la aaminsan yahay, isku dowlad baan nahay. China 1 point billion and 500 million baa is wada raacsan. Maxaa anaka loo diiday calankaa buluuga in isku wada raacno Oo mar walba lagu caaya halkaa iyo halkaa iyo halkaa lagu leeyahay oo shaarka ma bedelo. War waxaasi waa been, waxaasi waa wax la dhaafi karay weeyaan oo maaragtay meelaha importantka laga hadlaa. Adigoo kale
Waaye bal waxaynu
nin geesiya baa tahay, nin geesiya baa tahay walaalo. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Inan baa inagu soo biirtay, bal inantaasi qaranka inay ka duwan tahay iyo iyo inay qaranka aaminsan tahay, bal aan eegno.
Soo dhawaad, soo dhawaad, soo dhawaad.
Soo dhawow, Style.
Waa tahay.
Samafalow saaxiib, waa ku salaam.
Dhowaa inaad horta waa lagu salaamay.
Waayo galleerow, bal ii joog, inantaasaan weer wareegay, calankii bay sidataay. Waxaan beryahan arkay dad badan oo caqli badani ku jiro. Soo dhawo walaal, adigu qarankii baad riixaysaa miyaa qarankii?
Anu qarankiiyo socdaanay horta waa marka koowaad.
Waaye mar labaad, Laascaanood ma qarankay ka tirsan tahay?
Horta anigu dilka iyo dulmiga waan kasoo horjeedaa.
Muhiimtaasi nooma aha. Laascaanood ma qarankiina ayay ka tirsan tahay mise Laascaanood waa Khaatumo State? Adigu aqoontaada.
May xad bay, xad oo Somaliland bay ka tirsan tahay, xad baa jira.
Xadka Somaliland markaa xadka Isaaqaa la yidhaha halkuu maraa? Maka yoocada ku yaallaa?
Meeshan walaalo iminka Etoobiya Isaaq badan baa degan.
Walaal, waxaa iskaga baxo.
Somaliland baa mise waa Etoobiya? Anu midaa iga jawaab.
May ani waxaad ii sheegtaa Etoobiya iyo waxaan Ingiriisku siduu u bixiyey dib gacanta ugumay soo noqon. Etoobiya la siiyey, midna Kenya la siiyey, saasay ku galbadeen. Innaguna dowladeennii waxaynu ula tagnay koonfur Soomaaliya oo calankaasi ku dhex jiraa. Adigu waxaad ii sheegtaa 1991 wixii ka dambeeyey waddanka lagu soo noqday, xilliga intuu Ingiriisku noo yimi uu yidhi Dhulbahantow Isaaq ku daba fayla, gebigiinu anaa idin arsaaqayo, irsaaqada idin siinaye, Somalilantiina la soo noqda.
Anu xad baan aaminsanahay. Anu dil iyo boob toona ma aaminsani. Ruux kasta halkii Ilaahay ku beeray buu yaalaa, laakiin xadku halkii meeshii Somaliland u calaamadsan weeyaan. Anu xadkaan aaminsanahay.
Waayo, taadaan kuu raacaya. Xadka dadkii lahaa Ilaa kaadi aan weydiiya si su-aasha.
Wax yar.
Dadkii lahaa hadday istaahilay ku diideen oonay Isaaqba ahayn oy Daarood yihiin oo xabadiina dhex martay oo maxaabiistaadii oo 500 la hayo oo lagaa hayo oo teknika lagaa qaaday oo Burco kadinkeeda lagugu soo ooday, adigu markaad Isaaq tahay ma sankaad ka gelinaysaa inaad dadkii dhulkoodii xoog kaga qaadataad doonaysaayo intaad Dhulbaanto oo dhan xaaqdo?
shan boqol Muuse Biixi maa la qabta? Muuse madaxweyne Muuse haddii la qabto dacar nagama hayso. Laakiin halkaasi waa xad Somaliland leedahay. Niyow Isaaqna madaxweynaha maanta Somaliland haddii la xidho halka Faysal Cali Bootaan adeerkay baana ku xidhan halkaa haddii ku jiraan anaga waa igaal, laakiin xad waa xad Somaliland.
Adiga ayaa waxaan kugu sheekeeyay inaad dad kale dhulkooda sheegato.
Anu xad baan aaminsanahay, anu xuduud baan aaminsanahay. Mitir nama doonayo kale wixii Somaliland inta ana in hal senti la qaato, laakiin dadka Ilaahay baa ku beeray.
Waayo, Ceeri Waayo, Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo ka warran iminka Ceeri Gaabo.
Somaliland isaa ku dhaatima degana su-aal. Adiga horta horta adigu horta su-aal baan ku weydiinaya dadkaa kale intaanan ku weydiin, adiga su-aal baan ku weydiinayaa. Nin Isaaqo Sacad Musaa baa tahay. Inta waxa la yidhi hashii awrkeeda diiday awr kale ku roorta afartaba dablaga saar way abaha seegta. Adu intaad wadankaagii ka tagtay baad calan buluuga iyo shaar yaro buluuga horta usoo xidhatay, waxna ka qaadi maysid, waxna ka bedel maysid.
Ma su-aal baad i weydiinaysaa mise waad ila talinaysaa?
Walaalo Faysal Cali Bootaan yaa dhalay? Faysal Cali Bootaan yaa dhalay?
Aamu dee waraar aamuniyow dee yarkaadi.
Wada faa u kaadi, faa u kaadi.
Adigu Ma su-aal baad i weydiinaysaa mise waad ila talinaysaa?
Ah, waan kula talinayaa.
Waxba ay la talin haddaba adaa indhala eh. Ka waran, waxaad ka warantaa su-aasheeda u dambaysaan ku weydiinaya, dadka kalaan siinayaa. Ceerigaabo ka waran, Ceerigaabo sidee doonaysaa in loo, waad ogtahay waa la wada leeyahay.
Nabad in lagu wada deganaado oona ruuxna xaqaanu
Marka Nabad ma raba baan ku idhi dee, nabadi ma rabe. Waa ninka Laascanood aad ku haysatee, nin reer waqooyi Isaaqi aniga ima maamuli kara buu ninkani ku yidhi. De waa nin Daarooda.
Waa la wada degaa.
Qaran iyo marana ma aqaano.
Ceerigaabo Warda dadku walaal way wada degaan, dadku waa dhaliyo dhashiid, waa inan iyo kaalay kala furtay war adigu
Dee hadday wada degaan kuma rabee, maxaa adigu xal maxaad haysaa? Kuma rabo dee ninkani.
Adu inta arkay ruux ka aqli xun ma arag. Aniga dadkaa Daaroodka wadadaan aaminsanahay, wadadaan adduunka ugu jecelay, ayeydayba ah ogaadeenoo Cawlo Xaaji Mataan la idhaahdaa. Anu Daarood ma necbide, laakiin adigaan ku nacabay nacaskaagan calanka buluuga dabada dhigtay.
Hadejin samafale, hadejin gabadha laba su'aalood keliya weydiinaya inaad ero hadejin.
Naga dega, iyadaa lagugu dhufay. Maxaad ka weydiin de waxan qofkani sawta waa 91 kiibaa way programsayay qofkani.
Waa ku saxsan tahay Samafale, waa ku saxsan tahay.
Qofkan sawkan sawtan kule ayeeydey bay ku leedahay soo Laascaanood bay dadkii lahaa ku haysataa. Waxay ku leedahay anigu yoocadaan qabsanayaa oo Puntland ka tirsan oo Garowe, xaafad Garowe ka tirsana. Sawtan kule maaha waa program.
Waa lagu shubay waxa la yidhi.
Sax.
Acuudu billah, kaasoo kale maxaad ka faa'iidaysa?
Inaadeer Mahmaahbaa waxay ahayd Ukaadi faayo.
Faa'iido ma jirto. No. No further up. Lama soconayo.
Mahmaahbaa waxay ahayd
Lama meel meel fog lama tegayo.
Isu daaya hadalka, isu daaya alla. U yarkaadi, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Samafale. Meel fog Meel fog walaal lama tegayo. Sidaad u hadashay Meel fog lama tegayo.
Waayo ninkan galaydhaan siino. Iyo
Calankaa iyo waxaasaa lasku haystaa maantadan, berri waxaa lasku haystaa qabiil, berri waxaa lasku haystaa wax kale. Marka walaalo, waxaa laga raba dadka in la fahamsiiyo, lagu dhaho isku dowlad baan nahay. Maanta China 1 billion and 500 million baa isku imaadeen, hal calan wata. Maanta anaka maxaa loo diiday anakoo intaas ka yarnahay, inta anakoo ka yarnahay maxaa loo diiday?
Wareedhe, bal horta China kuu joogay I dhegayso, may maqashaaniyow? China inoo joogay.
Bes waaye Soco.
Galaydh. Galaydh.
Waaye soco.
Galaydh ninkan la yidhahdaa muu hadal? Galaydh oo hadal bal. Ma qarankii baa isaguna galaydhku?
Saaxiib, waa ku salaamay adiga iyo martidaadaba.
Hay, soo dhowow.
Wax fiican baad ka shaqaynaysaa oo wanaagsan, brother. Bini aadankana waxaa ugu fiican dee dadka waquulu linnaasi xusna, dadka in wanaag loo sheego, ama walaalka ha ahaado ama waxaa weye midkaa fog ahaado. Waidaa xakamtum faxkumu bilcadli. Wanaag baad ka shaqaynaysaa iyo wax fiican baad ka shaqaynaysaa. Bini aadankana wax loo xisaabiya waa carabkiisa wax ka soo baxaya. Inaad ummad isku soo dhaweyso, inaad ka dulman tidhaahdo war waad gar daran tahay, daalimkana tahay waad gar daran tahay, waa khaldan tahay, kan wanaagsan aad garabka saarto. Niga waan kugu hambalyeynayaa, wax fiican baad haysaa. Keliya hal arrin baan ku fari lahaa oo ah, walaal, cayda iska yare. Anigu ma ihi waxaa weeye qaranna ma ihi, qolo kalena ma ihi, Soomaaliya baan ahay. Wax fiican baad haysaa, wanaag baad ka shaqaynaysaa. Markaad qofaad necab tahay maagayso, hooyadiina ha caayin, aabihiina ha caayin, waayo caayada hooyadii aabihi caayaysa adun bay kugu soo noqonaysaa. Intaasun baa maarata walaal usoo qabsadeen ku nasteexeeyo, waadna mahadsan tahay. Wax fiican baad wadaa.
Absolutely, sharaf Sharaf.
Baad wadaa.
Haye, aad baad u mahadsantahay. Haye, waad mahadsantahay. Waar bal soo dhowow, ninkan ay igu qorantay Saagow, Saageen soo qabtay waa qarankii.
Waa qaranka laftiisii weeyey, waran xaaji.
Waan fiicanaya. Sool, meeshan la yidhaha Sool, ma qarankay ka tirsan tahay ee Laascanood?
Ilaa iyo cada, haa, qarankay ka tirsanta.
Yaa kuu sheegay waxa? Yaa kuu sheegay? Xageed ka keentay?
Waxaa ii sheegay nimanka la yidhahdo Soomaaliyana Talyaaniga ka tirsan yihiin, annaguna Ingiriis ayaa laxadka waxaa dhigay nimanka Maraykanka baa dhigay.
Adigu
Waryaa saaruukh saaruukh nuclear Bug.
Amo, amo. Niga ma aamus ninkan.
Adigu Handicap.
Eeg eeg, waxaan ku weydiinayaa walaalo, aan si akademiya wada hadalno. Waxaad i siisaa daliil cad oo ah markii hore Soomaaliya lagu biiray oo calanka waa ti la qaaday, xaggaa la geeyey, dib unbuu soo noqon. 1991 kiiba odayaal Hargeysa kaga dhawaaqeen inay dib ula soo noqdeen. Okay, miyuu jiraa Ingiriis intuu inoo yimi yidhi intan reerahan Gadabiirsiga iyo Dhulbahantaa iyo Isaaqow idinku gumaysto, waxaad doontaan ku sameeya, halkaana idinkaale, waanan idin ictiraafay? Waayo dowladda ku ictiraaftay ee ku siisay?
Anaaba ixtiraafay, ilaahayna wuu ictiraafay. Ixtiraaf kale uma baahni.
Waayahay, murankaaga markaan ka baxo, waxaad u soo noqotaa meesha iminka qoyan oo ah ee laysku haysto oo ah Ceerigaabo. Aduu Ceerigaabo maxaad ka aaminsan tahay? Maadaama ninkani Dhulbahanta yahay, dhulkiisii aad ku doonatay, 8 bilood iyo barx badda dhacaysay, kaa soo saaray, maxaabiistaadii haysto, technika kaa qaatay, col aad tihiin, daahii go'ay, cid isdhexdiinna idin dhexdhexaadisa la waayey. Maantana Ceerigaabood wada leedihiin uu ku leeyahay war aniga ina yaroo Isaaqi iima talin karee, maanta ma yeelayo anigu qaran iyo maran. Adigu sidaas leedahay ha lagu xaliyo Ceerigaabo?
Horta laba mid kala saar. Waxaad kala saartaa meesha la yidhahdo Laascaanood iyo Ceerigaabo kala saar. Meesha la yidhahdo Laascaanood nimankii lahaabaa hadda haysta. Cid ku doontay oo intay qori u qaadatay ama Isaaq ku doontay ma jiro. Xukuumad bay is haysteen, xukuumad bay isdilayeen Isaaq.
Xukuumaddu miyaanay Isaaq ahayn? Xukuumaddu miyaanay Isaaq ahayn?
Hadalkayga ii daadee. Waxaan kuuri dabaadna Isaaq intay qoryo soo qaateen Laascaanood dagaal u yimi ma jirin. Odayaashii waa kuwii meel kasta taagnaan lahaa, annagu Laascaanood dagaal kulma jirno. Ceerigaabaa timi, Ceerigaabana sidaas si la-eg niman Isaaqa iska leh.
Oo dadkii kale Warsangeligii
Sidaa Laascaanood ay u leeyihiin ayaan anaguna Ceergaabo u leenahay.
Waayo, Warsangeli iyo Dhulbahanta way degaan meesha, miyaad ma ka saartay oo
Dhulbahanta wuxuu degaa meel u jirta 130 mayl.
Waayahay, Warsangelina?
Tuuluu degaa, tuulo 130 mayl u jirta.
Warsangelina?
Warsangeli ilaa shan guri ilaa afar guri bay ku leeyihiin.
Ha, marka adiga xalkaagu muxuu yahay hadda? Xalkaagu sideed leedahay ha lagu xaliyo? Dadkaasi waxay yidhahdeen annagu Ma ogolin baa lagu yidhi.
Waxa weeye nabad weeye, darigayso waa nabad.
Dee waa Daarood, ma ogola, ma haysaaq dee dadkani waa Daarood, ma ogolin bay yidhahdeen.
Sidaa Burco Dhulbahante ugu nool yahay hadda aan kula hadlayo, Hargeysa ugu nool yihiin hadda aan kula hadlayo, aan cidna taaban, Laasacaanoodna ugu nool yihiin Dhulbahanta keliya ama Daarood. Laakiin anigu nin Isaaqo waxaan ahay le Dhulbahanta wuu ku noolaan karaa Laascaanood, Warsangeli wuu ku noolaan karaa, laakiin magaaladan anaa ka taliya, waa magaaladaydii.
Waaye, aduu ma nin Garxajisaa tahay?
Anigu waxaan ahay nin Isaaqa.
Maya, Isaaq dee aylan dhakada iskama saarnee, sheeg cidaad ka tahay.
Sodiga le maaha Daarood. Markaad aniga nin Isaaqa aad leedahay Daarood, maxaad taa u leedahay adigu?
Waar dayla nin Sacad Muusii ma laha Ceerigaaba anaa le iyo nin Arabiye. Adigu nin Garxajisa miyaa tahay mise Habar Jeclaa tahay?
Horta adigu DNA gaaga bal noo sheeg, DNA miska qaade?
War anigu nin Sacad Muusaa baanoo Habar Walaa. Anigu muran kuma jire.
Zako,
Malaa baraha bulshadaad ku cusub tahay. Anigu muran ma arrinkaygu ma galeen nin Baraha bulshada
Umar maaha. Xaqiiqadaad diidaysaan. Okay, reality haddaan ka wada hadalno, ninka la yidhahdo Xasan Sheikh meesha la yidhahdo Garowe ma maamulaa?
Calaa kulli xaal, warkaaga waxaan kusoo gabagabeeyey.
Jawaab, Xasan Sheikh Garowe ma maamulaa?
Maya, maya.
Yes or no?
Saak, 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 waqtiga haynaga luminin. Warkaagu wuxuu yahay annagaa iskale haddaanu Isaaq nahay, waxa weeye wixii iswaalana waanu dareerinaynaa. Waxa weeyaan yani annagaa le, cid aan u daba fadhiisanaynaa ma jirto. Arrinkaagu caynkaa maaha.
Arrinkaygu waa tuugaraad lahaa magaaladeeda ha laga baxo, Isaaq oo ka baxa. Haddii ay muxuu ahaye keenaan reyna Ceergaabo, annagaa muxuu ahaye degnay, waxaas way ka baxayaan, wax kale oo Isaaq kuma noolaanayaan. Haddaan kuu sheegay.
Waayahay.
Okay.
Waaye Saagow, balukaadi goodow dee inaan yar sug. Saagow, haddaan kuu soo
Jaamac u lahaa Isaaqa iga baxo iyo dowladdiisu ayay Ceergaabada uga baxayaan. Wallaahi baan ku leeyahay, bilaahi iyo tallaahi.
Waaye Saagow, dhegayso, waxaan kuu soo qabanayaa nin kale oo reer Sheekh Isxaaqa, weliba Garxajisa, oo ku odhan doona waanu wada degnaa saddexdeedaa qolo, walaalana waanu nahay, nabad baan jeclahay.
Walaalaanahay, waan wada degnaa, laakiin hadday systemka diidaan waan ka saarayaa, ma deganaanayaan.
Maya, maya, joog, joog, kala saar, kala saar. May inay marti ku yihiin iyo waxaad kala saartaa iyo inay aynu wada leenahay, labadaa inoo kala saar.
Marti sharaf leh hadday noqon waayaan, laad baa dabada lagala dhacaya, laad haddaan kuu sheegaya.
Waaye, waad mahadsan tahay. Soo dhawow Guudo.
Okay, Saak baan rabay, waa mahadsan tahay Samafale. Saak baan rabay inaan su'aal weydiiyo. Horta wuu kala hadla, afkaagu iyo dhagahaagu haddaysa ismaqalinna horta waa balaayo. Laascaano maxaad ku dagaalamaysa? Waa su'aal. Ee reesh ciidamada SNM Somaliland markay Laascaanay Tukaraq aadayeen, iyagoo xabad ridaya oo dagaalamaya, xiniyeya awood isticmaalaya kumay aadine, dad taladoodu qaybsantahay oo ka faa'iidaysanayay aadeen. Markii dadkii taladoodii qalbiyadoodii Ilaahay burcad isu mariyeyna, naga bax baa la yidhi. Talada gurigayga iyo carruurtayda iyo naagtayda anaa iga go'daa. Maxaad 9-ka bilood ku dagaalamaysay haddaad og tahay meeshu inaysan ahayn meel aad leedahay? Bal intaa ha ka jawaabo.
Waaye, wuu maqlayaa, bal ka jawaab.
Anaa kaaga jawaabaya. Horta waxaad kala saartaa reer iyo system dowladeed. Meesha hadda aad joogto, meel kastaba joogo, waxaad ku dhaqankaa systemka dowladdu ee ka shaqeeyaad ku dhaqantaa. Systemka haddaad muxuu ahaye ay isdiidaan.
Muudgal waryaa, Nuuman igu qoratay, muudgala dee, muudgala. Qof kastoo soo qabto muudgal marka.
Horta dhegeyso. Systemka
Nuuman qofka igu qoratay, muudgal.
Haddaad systemka
War miyaan ku tuuraa? Qofkii muudgali waayo waan tuurayaa, dhaqsada haye.
Haddaad systemka isdiidaan, waa wax dee aragtiga adiga kuu gaara. Laakiin haddii aad qabiil tidhahdo waan la dagaalamayaa, sida hadda aad waddo iyo Isaaq nacayb kan kugu jira, de inaad Isaaq waa is arkaysaan, hore isumaydan arag, dowlad baa is aragteen, 6000 oo ciidana meeshaa joogay, Daaroodoo dhan baad soo kaxaysatay, weer cas baad xiratay, tollo ayay baad tiri, meel kastaad isaga yeedhatay Isaaq. Laakiin this time baad is arkaysaan haddaan kuu sheegay.
Waayahay. Waayay Sakiyow, waa lagu dhegaystay caqligaaga, nin Isaaqana waad matelaysaa. Waxaa halkan soo fuulay Caaqil Maxamed. Caaqil Maxamedow, walaalo soo dhawow. Xaaladahaas seed u aragtaa? Ninkaasi wuxuu yidhi annagaa iskale Ceergaabo haddaanu Isaaq nahay, Dadkan martida kuwiina hadday fadhiyi waayaan laag baanu kaga saaraynaa. Adigu Caaqil Maxamedow, sideed u aragtaa arrinkaa? Bal soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Samafalo walaalo, ku salaamaya. Long time samayna arago wali meelahaasaana kaa daawanayay qol iskumaynaa soo kirmaa caawa kaagi baan soo fulay dhammaan iyo intiina halka saarani waad islaamayaa intana daawo.
Kaa qaada.
Waar labaan u kala qaadayaa iyo niyow, annagu berigii hore haddaanu Garxajisnahay dagaalkii halkii reerka lagula dagaalamay inaan bar bannaan baan iska soo taagna. Dhaqankayga iyo salaadiintaydu waxay yidhaahdeen reerkaa waxa Waa xaqdarro waxa lagu haya lagu galay ciidankii iyo ciidankoodii iyo shacabkii laysku dilayena waar ka daaye, xaqdarraanu arkayna inaadar bar bannaan baan iska taagnayoo dee waa kuwa geele Naaleeye Axmed iyo Bahar Sama iyo Jaamac Siyaad iyo dhammaan annagaa balliga aan waxaan ku habar jecladi ka cabi weydaan u diidna habar jeclo ayay iyagu ka cabaan geed dogob leh aanu caba samafalo markhaatibaadkaa inuu caaqilkaygu yidhi adeer annagu Dhulbahante.
Kuma jirno.